Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man qaala xiina ya'wi ilaa firaashihi", qofkii yidhaahdo markuu seexanayo sariirtiisa aaduu diyaar u noqdo inuu seexdo, ducadan yidhaahdo, Rasuulku wuxuu yidhi: "Gufirat lahu dunuubuhu", dembigiisa oo dhan waa loo dhaafaa, wain kaanat mithla zabadi albaxri, haba noqoto hirka badda isdaba joogjoogtiisa ahaan saas inuu u badan yahay oo kale haba noqotee, waa loo dembi dhaafaa. Haddaba ducadaas uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay inaan aqrisanno habeen walba intaanan seexanin waa maxay? Halkayna ku jirtaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah dartiis u jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saan hore idinkugu sheegay, markastaan arko xadiid macaan ama duco macaan oon dhahaayo walaalaha way ka faa'iidaysan karaan, waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo, laan Ilaah dartiisa idiin jeclahay oo waxaan rabnaa inuu Ilaahay noo wada dembi dhaafo dhammaanteena. Allah noo dembi dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo. Walaalayaal, ducada maanta ku wado waa duco aada u qiimo badan. Waxaa inoo wariyay Abu Hurayra raximahullah radia Allahu canhu ayaana wariyey. Ibna Xabbaanna saxiixiisa ayuu ku soo saaray, Imaam Tirmidina wuu wariyey, Sheekh Alalbanina Saxiix Aljaamic ayuu ku qoray, silsila saxiixana way ku jirtaa. Ducadan waa duco aada u qiimo badan oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ina amrayo ama inoo sheegayo inaan aqrisano habeenkii intaanan seexanin ka hor. Haddaan aqrisanan intaan seexanin, noolagu dembi dhaafayo. Ducadan aadka u macaan halkay ku jirtaa, walaalayaal? Ducada waxay ku jirtaa kitaabkeena Maalin Walba Farxad la yiraahda ayay ku jirtaa. Walaalaha kitaabka haysto waxaad ka arki kartaa page-ka 16aad, ciwaankiisana waataa ujeedaan: "Ma jeceshahay in lagu dembi dhaafo habeen walba?" Ducadaan aqrin doonaa insha Allah tacaala. Markaan aqriya kadibne macnaheeda hal hal u sheegahay, si fiican u dhegeyso. Ducadana si tartiiban u aqrinaa, iyadoo qoraalne waa idin soo raacin doonaa biidni Illahi tacaala. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billah. Riwaayo kalena waxay leedahay: laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Waa ku dari kartaa iyadane. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Mar kalaan ku celinaa: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Walaalayaal, ducada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay habeen walba in la aqristo intaan la seexanin ka hor. Ducooyin badanaa la aqristaa, saa kitaabka aga aragtay Maalin Walba Farxad. Ducooyin badanaa la aqrista. Ducadana waxay ka mid tahay ducooyinka la aqristay ka mid tahay. Aayatul Kursiyaa la aqristayo, fadligeeda waa kasoo sheekeynay. Aamana arasuulu bimaa unzila ilayh, labada aaya u dambeysa ee Suurat Albaqara la aqristaa, fadligeeda waa kasoo sheekeynay. Saddexda suurad, Qul huwa Allah iyo Qul cuudu birabbi lfalaq iyo Qul cuudu birabbi nnaasa la aqristaa, fadligoodana waa kasoo sheekeynay. Ducadan iyo ducooyin kala badanaa kasoo sheekeynay. Taan raba maanta inaan idiinla wadaaga waa ducadan waaye. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahid towxiid waaye meesha, duco Ilaahay wax lama weydiisanayo. Ducada, walaalayaal, waxay u qeybsantaa qaar Ilaahay wax la weydiisto iyo qaar Ilaahay la ammaano. Tan waa tii marka qeybtii Ilaahay la ammaanayuu kugu dembi dhaafayey. Ducadan, walaalayaal, waxay ku bilaabanaysaa towxiid: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro, towxiidkii waaye. Ila Allah, oo Allahna abuuri aan ahayn. Waxdahu, xaal uu keligiisa yahay. Laa shariika lah, Ilaahay shariik ma lahan. Boqortooyadiisa asigaa abuuray, asigaa maamulo, qof la wadaago ma jirto, axad la wadaago Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jirto. Lahu lmulku, boqortooyada dhan asigaa iskale. Walahu alxamdu, mahadoo dhanna Ilaahay asigaa iskale. Wa huwa Alle calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Ilaahay wuu awoodaa inuu sameeyo. Waxaa umalaynaa Ducadan ama dikrigan salaad walba gadaasheeda markaa subxaana Allah 33, alxamdulilah 33, Allah akbar 33 markaa tira, kaa 100 aga dhigaysi waaye. Tawxiidkaas markaa sheegtid kadib waxaa leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xiiladan wax ku qabsado, awood aan wax ku qaato ma leehi, ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, inuu Ilaahay isiiya maahina. Xiiladan wax ku qabsada ma leehi, awoodan wax ku qabsadana ma leehi. Laa xawla, xiiladan wax ku samey. Dadka qaarkood xiilaha wax laga qaata. He is very smart waaye, wuxuu isdaba marmariyey, wixiisa wuu qaatay. Walaa quwa, xoog oo wax laga qaatane ma leehi. Dowlad waaye, boliis waaye, ma kan waaye, nin xoog badan, qof yar xiis ka xoog waaye, tuug xoog badan waaye, xoogan wax ku qaatana Ilaahayu ma leehi, ilaa billaahi alcaliy. Xoogga keliya iyo xiilada keliya oo waxaan ku qaadan karo waxaa waa hadduu Ilaahay ii ogolaado. Alcaliy alcadiim, Allaha sarreeyey oona weyn. Intaas kadib markaad tirahda waxaa leedahay subxaana Allah, Ilaaha xumaan ka nasiyay. Subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaan ka nasiyay, xumaan oo dhan Ilaahay ka nasiyaysa. Waxaa leedahay subxaana Allah walxamdu lilah, mahadoo dhanne, xamdiyoo dhanne Allah ayay u sugnaatay. Walaa ilaaha ila Allah. Haddana towxiidka kusoo celinaysaa. Subxaana Allah, Ilaah xumaan ka nasahday, Ilaahaad u mahad celisay, haddana towxiidkaa kusoo celisay. Towxiidka hore wuxuu towxiidkii dheeraayu ahaa, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, asoo dhammaystiran. Kana mar labaadaa kusoo celinaysaa, waxaa leedahay walaa ilaaha ila Allah. Waxaa sugaysaa axad xaq lagu caabudo ama la caabudo inuusan jirin oo Allah ahayn. Walaa ilaaha ila Allah, Ilaahay axad xaq lagu caabudo ma jiro oon Alla ahayn. Kadibna waxaa leedahay wallaahu akbar, Ilaahayaa weyn. Nebigu wuxuu inoo sheegay marka qofkii intaas yiraahda habeenkii intuusan seexanin, man qaala xiina ya'wii ilaa firaashihi, qofkii yiraahdo ducadan int aqrista dikran hadda sheegnay intuusan seexan, Rasul sal slam gufirat lahu dunuubuhu, dembigiisa oo dhan waa loo dhaafaa, walow kaanat mithla zabad ilbaxr. Tiradeeda waaye hirka badka ma xisaabi karta? Hirka badka waa iska daba socda, maantana saanu isaga soo daba socda, soo ma? Yacni tiradiisa lama xisaabi karta. Dembigaaga si kastuu u badan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu dembi dhaafaa. Haddaba walaalayaal, ducadan ha iloobin habeen walbo inaa aqrisatid intaadan seexanin. Waa duco gaaban, hal daqiiqa laga yaaba inay kaa qaato. Waxaa laga yaaba markaa aqrisanaysidna qalbigaaga inuu joogaa lagaa rabaa. Khayr Allah ku siiyo, Allahna kuu dembi dhaafo. Walaalayaal, waxaa idin laga baahan yahay ducadan habeen walba inaa aqrisataan insha Allah tacaala. Haddana sidii caadadan u ahaan jirtay shan maraan kusoo celinaa, asigoo qoraalna waa soo raacin doonaa insha Allah tacaala. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billah. Riwaayo kalena waxay leedahay laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Waa ku dari kartaa iyadane. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Mar kalaan ku celinaa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billah. Riwaayo kalena waxay leedahay laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Waa ku dari kartaa iyadane. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Mar kalaan ku celinaa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah Wallahu akbar. Dambeynta, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyey. Ilaah dembigeena hanoo wada dhaafo, allahuma aamiin. Fadlan ducadan ku duceysa habeen walbo, bakhiilna ha noqonin, agtaada istaagin, walaalaha usii qeybi, khayr Allah ku siiya. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Waa inuu duco kale soo socota insha Allah tacaala. Ilaa waqtigiisa inta la gaaraan waxaa laga rabaa dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalaha kale usii gud, bakhiil ha noqonin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.